Daawadayaal, halkan ku sugannahay waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Ariel uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaanu haatan waqtiyadaad nooga barateen inaan hawada idin soo marno barnaamijkii sportiska dalka aanu ku eegaynay dhalinyarada hadba aanu isleenahay wiigaas uu qalmayaa. Sidaad wada arkaysaan, waxaa caawa barnaamijka noogu martay Ayaanle Galbeedi oo aad wada garanaysaan. Run ahaantii dadka ku sugan caasimadda gaar ahaan, waa ciyaaryahan weyn oo kasoo ciyaaray heer gobol ilaa magaran heer degmooyin, sidoo kale kooxaha waaweyn ee sare eeda ee dalka dhinacyadooda kala duwan kasoo qayb qaatay. Waxaan jecelahay barnaamijkan raaligeli taageerayaashaada, qof walba uu su-aal kusoo weydiinayo si toosa ciyaaryahanka, iyadoo mar horena uga jawaabay, mar labaadna aanu jecelahay inuu uga jawaabo si leefa. Waxaan jecelahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan ka raaligeliyo daawadayaasha aan janiska u helin inay ka qayb qaataan barnaamijkan su-aalaha lasoo weydiinayo ciyaaryahanada. Halkan waxaan ugu haynaa Ayaanle su-aalo fara badan, annagoo kasoo qaadanayna su-aalaha soo noqnoqday ee isku midka, annagoo ka tegayna wixii macquula su-aalaha aanu hadba isleenahay way qancin karaan daawadayaasha inaan usoo qaadno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku xusiyaa barnaamijka Guuleed Fernando isagoo ka maqnayn, aan leeyahay la-aanta barnaamijkan muu suurto galeen. Waxaa halkan Ayaanle aan kusoo gudbinayaa su-aalaha aan ku qiyaasay ilaa 50 su-aalood, inagoo kasoo qaadanayna inta ugu wanaagsan ee aan isleenahay waa su-aalaha ugu macquulsan ee la weydiin karo Ayaanle. Ayaanle, kusoo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijka ciyaaraha telefishinka caalamiga Ariel.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Sakariye, waan dhowahay. Waxaana kaaga mahad celinayaa inaad martiqaadkan ii fidiso wareysiga ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan TV-ga Ariel qeybtiisa sportska oo aad moodo imika inuu usoo baxay nin aad iyo aad u ah hormuud oo sportska usoo jeeda, waa Sakariye. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay inaad telefishinada kale ay ku daydaan sida ninkan dhalinyarta oo kale, sida qiimaha badan ee uu xogta dhalinyarada uu usoo gudbinayo. Waxaa isna meesha ka maqnayn sida ninka aad xustay, ninkaan iskooxda ahaan jirnay, Guuleed Cabdi Cabdillahi, halkan si aad uga salaamayo, ixtiraamna u hayo, goolhayahayagii Guuleed, aad baan kuu salaamaya saaxiib, adigana aad baan, Sakariya, ugu faraxsanahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad ayaa la adigaa mudan sidaad marti waktigaaga qaaliga aad noogu soo hortay. Toos barnaamijkeena isaga gudagallo, iyadoo su-aalo doora halka lagugu hayo, qaar adiga ku khuseeya iyo qaar waayahaagii sportsiyad khuseeya, dadkii taageerayaasha ku ahaa markaad garoomada ku jirtay. Su-aasha koobaad inagoo soo qabanayna, daawadahan magaciisa waxaa la dhahaa Xamse Shulac. Waxa uu ku weydiinaya ayaan lahal su-aal: waayahaagii ciyaareed buu yihi, goolkii kugu quruxda badnaa goormaad dhalisay iyo se kooxdaad ka dhalisay, labadaba adigoo xusaya.
Marka hore aad baan u salaamaya Xamse Shulaac, waad mahadsantahay saa su-aasha iisoo weydiisay. Runtii goolkaa aan dhaliyey kii igu qiimaha badnaa wuxuu ahaa gool aan anigoo u ciyaaraya degmada Maxamuud Haybe, kabtanna ka ahaa, inaan goolkaasi ka dhaliyay degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaan ahayd waqtigii 2005-tii ay ahayd.
Khaalidito baa la dhahaa ninkan daawadahan. Waxa uu ku weydiiyey weeraryahankii ku cabsi gelin jiray buu yihi markaad waayahaagii ciyaareed aad ku guda jirtay buu yihi, yuu ahaa? Ma noo sheegi kartaa buu yihi, ma xusi kartaa?
Aad buu u mahadsan yahay, uga mahad celinaya su-aasha uu weydiiyey inaan ka haysanayn Khaalid. Waad mahadsan tahay baan leeyahay. Runtii waxaan qiri karaa weeryahanada ugu qiimaha badnaa ee soo maraa way badnaayeen. Ninka Cabdiriyaad la yidhaahdo aad ninka u firfircoon ee xiiq geliya buu ahaa, ninkaasaa kamid ahaa, walow niman kale ay jiraan, lakin ninka Cabdiriyaad ayaa kamid ahaa.
Axsaab Daahir baa la dhahaa daawadahan. Siduu kugu baxay bay tiri magaca Galbeedi?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Axsaab, waana kaaga mahad celinaya inaad weydiiso su-aashan. Waana igu soo noqnoqotay runtii inaan ka jawaabo magacan Galbeedisa igu baxay. Runtii magacayga waa Ayaanle Axmed Maxamed Omar, welibana Galbeedi markaa waxaa la yidhahdaa aabbahay naaneystiisa, ilaa heer family saasuu ku yimi magacu, anuna waan la wareegay uun sidaas darteed. Ha, saas waa familiga.
Daawadahan Ayaan Faysal baa la dhahaa. Waxaan joogaa bay tiri magaalada Hargeysa. Waan ku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waanu kaa qaadnay aniga Ayaan laba su-aalo fara badan baa halka ku weydiisay, inagoo laba kamid a kasoo qaadanayna. Waa kuma qofkaas tiraahda bay tiri adigaan hadlin ayuu ku fahmaa intaad ku guda jirtay wili kubadda cagta ama garoonka?
Runtii aad baan uga mahad celinaya inantaa ayaanay weydiisay, waana jecelahay hablaha inta badan sportska ku jira, welibana kubadda cagta adapterka ku ah ee ku xidhan. Runtii qaab ciyaareedkayga qofka quraata ee fahma inta badan waa nin Cabdicasiis Jaamac Cabdi la yidhaahdo dhasha oo hadda jaamacad kaga jira China. Ninkaasoon aad u salaamay, halkaan uga salaamay. Ninkaa wey ninkan aada isku fahanaa, annagoo moodo inay maskaxdeeda wada socoto kale inaanu
Adigaan uba yeedhin ma kubadda
booskii sii galo oon isweydaarano.
Walow ay jiraan dad imika laftooda iyagu saa soo la soo qabsanaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ninkaas oo kale, Cabdicasiis Dhashoon, ilaa heer Serie B, Serie C, kooxo badan soo ilaa eedi.
Su-aal labaad bay ku raacisay: maxaa ka khaldan baan is odhan karnaa, bay tiri, sportiska dalkeena marka loo eego, bay tiri, wadamada aynu jaarka nahay?
Kolley ma wada odhan karno, walaalo, wuu khaldan yahay sportskeenu. Iminka si fiican buu inoogu socdaa. Maalin kastoo tartan la qabtana waxyaalo badan oo la khaldanaa ayaa inoo saxmaya maalin maalinta ka dambeysa. Keliya ta waxaan odhan karaa anigu in la saxo oo dadkii ehelka u ahaa sportskan loo dhiibo, madax looga dhigo. Anu intaasaan odhan lahaa, waayo wixii sportsku sidiisaba waa in balwadda layskaga ilaaliyo, waa hami gaara. Ninka suuqa ku qaylaya balwadda lehina dee wuxuu leeyahay hobbigii balwadda, kanna wuxuu leeyahay hobbigii sportska ee kubadda cagta. Qof kubaddan magac kusoo lahaayo garanaya in loo dhiibo xilka u sarreeya loo dhiibo, welibana hadduu dhalinyar yahay xitaa, waxyaalahaasaa ka dhiman baan filaya. Taana insha Allah maalin bayn gaadhi haddii Alla ka dhigo.
Daawadahan magaciisa waxaa la dhahaa Maxad Mahdi Maxamuud Ismaaciil. Kubadda cagta intaad ku guda jirtay heer gobol ilaa heer sare ee ciyaarteygobaad jeceshahay buu inuu kaa garab ciyaaro mar walba?
Runtii horta waan uga mahad celinaya su-aasha inankaasi weydiiyey, waana soo dhaweynayaa. Way yar tahay kolley gobolba in cid aada la qabsato. Gobolka Maroodi Jeex inta badan dadkii aan wada ciyaarnay waxaa kamid a dadkaan isla qabsanay oo kamid a Cabdifataax Shan Biriiro oo kale oo halkan isna aada uga salaamayo, iyo ninka Cabdicasiis Garyar. Iminka waxaa kaloo kooxdan Xidigaha Cirka ila jooga oo ila istaaga difaaca inta badan, Suldaan Cabdi Xasan oo isna dowladda hoose kasoo wareegay. Marka runtii qofka qura aan odhan karo insha Allahu aad baan si fiican baan isku fahnaa wuxuu ahaa ninka aan kuu sheego oo aanu qaranka usoo wada ciyaarnay, Cabdicasiis Dhasha.
Magaciisa waxaa la dhahaa daawadahan Axmed Xasan Faarax. Waxaad ku yidhi: goormaad ku tala jirtaa inaad iska dayso ama aad ka fadhiisto kubadda cagta?
Axmed Xasan aad baan u salaamayaa oo qurbaha jooga. Waad ku mahadsantahay su-aashaad weydiisay, Axmed. Kolley wakti gaara ma qabanayo, waayo wakti gaaraba kuma soo biirin kubadda cagta inaan ciyaaro. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa, si fiican bay igu socotaa, Ilaahayga ma xumeeye, insha Allahu marka ay dayso inaan daayo insha Allah.
Siyaasi Muuse Daahir Garaad laba su'aalood, dhowr su'aalood buu ku weydiinaya, inagoo mid kamid a soo qaadanaysaan daawadayaasha kale chance u siino. Su-aasha ku weydiinaya: ciyaartii ugu adkeyd ee aad ciyaarto, buu yidhi, tee bay ahayd? Ma xusi kartaa, buu yidhi?
Kolley ciyaartii iigu adkeydaan ciyaaro markaad xul tahay waxaa kamid ah ciyaartii aan la ciyaarnay gobolka Hawd oon hore u sheegay, iyagoo aan libin ka haysanay, welibana ciyaartooy badanna dib nooga qaatay. Waxay ahayd ciyaartii finalka 2013-kii aanu la ciyaarnay finalka Hargeysaa lagu ciyaarayey. Hawd baan la ciyaarinay, koob horaan ka qaadnay. Marka taasoo koosgarinaysay inay aada u adkaato, taasaa kow ka ah.
Wuxuu ku weydiiyey su-aal labaad: gobolkaad hadda joogtay, buu yidhi, Maroodi Jeex, gobol kalaan ahayn haddii lagu yidhahdo u ciyaar, gobolkee baad u ciyaar lahayd?
Horta taa waktigeedii ma imanin ayaan leeyahay Muuse. Waxaana rajeynaya insha Allahu inaan horta gobolkaygan sii joogo haddii Alla ka dhigo. In case ay dhacdana, waxaan filayaa inaan noqon doono gobol kubaddiisa dhulka taalo sida gobolka Badhan oo kale.
Muxidiin Ducaalaha kan shan su-aalood, lix su-aalood kugu weydiinaya oo aad isugu dhowdihiin. Waxa uu ku weydiinayaa su-aalaha waxaa ka mid ah: macalinkii kugu fiicnaa ma xusi kartaa?
Runtii macalimiin qiimo badan baa soo maray aad iyo aad. Waxaan odhan karaa Cabdicasiis Maxamed Jaamac oo kooxdii Serie B-da macalin igu ahaa. Ninkaasaan xusayaa inuu yahay macalinkayga igu fiicnaa oo ilaa heer walon ku suganay habeenkii nala socon jiray. Macalinkaasaa kamid ah, waa guddoomiye xigeenka xiriirka kubadda cagta imanka.
Tiimkii kugu fiicnaa buu ku daray, su-aal labaad buu ku raaciyey.
Ha, tiimkii igu fiicnaa in taariikh la soo qaato iyo guulaba, kolley waxa wax fiicnay waa guusha kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan.
Su-aal kale ku raaciyey, waxa uu kamida saddex ka mida buu yihi sportiska dhalinyarta iskugu dhowdihiin, ma noo sheegi kartaa, buu yiri?
Runtii godob bay noqonaysaa saan filayo haddaan saddex qura sheego ee dhammaantiin waan isku dhownaan. Haddaan Muxiidiin ka reebo waa dadkan iskugu dhownahay, iyo haddaan Cabdiguji ka reebo, iyo haddaan Garyar ka reebo, iyo haddaan cid kale ka reebo, dhammaantiin waan isku wada dhownahay. Ya aad baan idin salaamaya dhammaan ciyaartooygayga oo dhan meel kastay joogaan kubadda cagta.
Halkan Sikaawi baa su-aal kaa weydiinaya aada iyo aada u dheer. Koley uu soo weydiiyey ciyaaryahan kasta oo lagu soo casumo barnaamijka, waxaad moodaaba inuu doodayo xuquuqdii gobolada bari sida ka muuqata halkan. Sikaawi wuxuu ka bilaabay guntii bari ilaa galbeed buu yihi, Markaad eegto institutionada dowladda, ama ha noqoto wasaarad ama ha noqoto ciidamada kala duwan ee qaranka ama asluubta ama blaceka, waxaa jira buu yidhi gobolada ka jira kooxo noocan oo kalea. Caasimadda Hargeysa way ka dhisan yihiin buu yidhi, gobolada dalkana qaar baa ka jira buu yidhi. Bahda sportiska gobolada kale Somaliland hadba miyaanay noqonayn buu yihi qorshe la isku dhaafinayo buu yihi hankii iyo himiladii sportiska dalka, mise xaq uma laha dhalinyarada gobolada kale ka jira systemkan oo kale buu yihi, sida dhalinyarada Hargeysa jaaniska heshaan filaya inuu su-aashiisa ay tahay.
Bismillah, waa salaamayaa kabtanka gobolka Sanaag, Axmed Siciid Cawad Sikawi, si gaaran welibana u salaamaya ninkaa. Iska daa inaan su-aashiisa ka jawaabe, hadalkiisaan kusii qoslayaa ninkaa. Runtii way ahayd, waxyaalo badan baa ka dhiman institution ahaan. Waxaan jecen lahay in institution kastoo caasimadda ka jira ama koox kastoo caasimadda ka jirta waxay ku tiirsan tahay waa meel ay u ciyaarto, hadday wasaarad noqoto, hadday ciidanka noqoto. Waxaan rajeynaya insha Allahu in goboladoo dhan la gaadhsiiyo haddii Alla ka dhigo, waana la kala horreysiinaya sidaad sheegayso. Burcana cid ku hadhi mayso, Berberana cid ku hadhi mayso, halka la isugu imanaya un waa Hargeysa. Sida siyaasadda Somaliland iyo ganacsiga Somaliland Hargeysa isugu yimaado ayuun baan filayaa inay taasina noqon doonto. Lakiin insha Allahu marka ehelkeedii loo dhiibo wasaaradda, waxaan rajeynayaa inay saas dhacdo haddii Alla ka dhigo, oo noqdo gobol kasta in halkiisa lagu sharfo oo ciyaartooygiisa lagu qiimeeyo oo lagu taakuleeyo, wax kasta uu baahan yahay oo ka Hargeysa helo. Xaqna wuu leeyahay. Waxaa jiri doonta in Hargeysa un laga xulo hadday Serie A iyo Serie B iyo Serie C noqoto, haddaysan ku socoto imika. Waxaan jecelahay in tartamo la qabto oo loo qabto gobolada oo iyadoon la siyaasadeyneynin, taasaa wacan, oo aan la qabyaaladeyneynin. Waxaana ku rajo weynahay wixii Axmed Siciid Cawadow engineer wixii laga gabay gobolada oo dhan ee Hargeysa la siiyey, insha Allahu inay si gaara u heli doonaan iyaguna haddii Alla ka dhigo, markay sportska ehelkeeda qabsado haddii Alla ka dhigo.
Daawadahan waxaa la dhahaa Cabdiweli Cadami Waaro. Ma noo sheegi kartaa buuri ciyaartoy aad taageer u tahay buuri waddankeena?
Kabtanka Waxool weeye baan filaya ninkaasi, Cabdiweli aad baan u salaamaya oo hogaamiye kooxeed weeye ninkaasi kubadda cagta ah. Runtii aad baan kuu salaamaya Cabdiweli. Waxaanan soo wada marnay horta tartankii goboladan ku wada jirnay. Waan soo dhaweynayaa su-aashiisa. Kolley ma xusi karo, ma odhan karo gobolkaasaan ku biiraya, laakiin waan rajeynaya insha Allahu.
Daawadahan waxaa la dhahay magaciisa Khadar Tidiyaas. Wuxuu ku weydiiyey su-aal su-aalihii hore ka duwan. Ma noo sheegi kartaa buuri ama shaxda ama kooxdaada riyada marun aad jeclayd buuri inaad bal meel isugu timaadaan?
Kolley Khadar aad baan u salaamayaa. Waxaan aad moodaa inay sidii markii hore aan kuu sheegay ay yaro godob oo kale noqonayso. Taana sida macalinku waayahiisa laabta ugu haysto markuu kooxda soo safaya ama koox la soo ayaan rajeynaya inaan ugu haysto. Dhammaantiin waan wada jecelahay dhammaan ciyaartoyga oo dhan.
Gabagabadii barnaamijkan soo gaadhnay, intaana barnaamijka ka bixin ayaanla su-aal baan weydiin lahaa. Ayaanle, maxaad kaga tegi lahaa dhalinyarada ku daawanaysa, magacaaga iyo muuqaaga taqaana, sportiska dalka guud ahaan maxaad kaga tegi lahayd?
Runtii horta dhalinyarada waxaa ka koowa waa Sakariye oo maanta igu marti qaaday oo halkan inaan fariintan mariyo Ilaahay u sahlay, isagana Ilahay igu soo dhiibay. Sports ahaan iyo dhalinyaro ahaanba horta aad baan ugu faraxsanahay inaan idiin soo gudbiyo fariintan. Waxaan jecelahay haddaa kubadda cagta ciyaareysaan waa inaad ka reebtaan inay qabyaalad noqoto iyo inay balwad noqoto. Guul baan idiin rajeynayaa. Kubadda sharafteedu waxay ku jirtaa markay dhamaato inaad walaalatiin inta garoonka ku jirtaan, haddii aad hami ahaan iyo emotion ahaan oo kale kacdaan. Dhammaantiin waan salaamaya, guuleysta, khayr baan idiin rajeynaya dhammaantiin ciyaartoyga iyo dhalinyarada Somaliland oo dhan.
Barnaamijka waxaa igu marti Ayaanle Galbeedi oo wiigan aan ku marti qaadnay barnaamijka. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanayay Kamaal oo xagga farsamada kamaradaha ku qornaa, Muscab oo sidoo kale soo saaraha barnaamijka, iyo madaxa barnaamijyada telefishinka Ariel TV Nurudiin Colijoog. Intaynu ku kulmino barnaamijkan lamida, aniga iyo Ayaalaba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.